Kulanti wacan asxaabey, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan eegi doonaa kulamadii maanta la ciyaaray iyo waxyaabihii laga diiwaangeliyey xulalka Afrikaanka oo sanadkani ka yaabsanaya qaaradihii kale, iyo waxaan eegi doonaa Messi oo loo hanjabay iyo inkaarta haysto xulka Germany iyo wararka kale soo baxaya. Muuqaalkiina intaynaa bilaabin saaxiibayaal, like saara, sina share gareeysa asxaab badan ay u gaadho. Hadday tahay markii ugu horreysay aad soo booqatana, fadlan rukumo oo kambaleelkana furo saad ula socoto wararkii ugu dambeeyey dhaqaaqa suuqa kaliibsiga iyo waxyaabaha ka cusub kooxdaada. Mar labaad soo dhawaada saaxiibayaal. Haddaynu ku bilowno kuladii maanta la ciyaarayay ee waaweynaa, Korea Republic iyo weliba Ghana. Ghana oo kulankii hore ee Portugiiska ay lahaayeen 3-2 lagu soo garaacay ayaa iyaduna maanta ku tumatay Korea, waxayna iyaguna kaga badiyeen 2-3. Runtii Afrikaanka sanadkani waa xoogeysteen, qaaradihii kale waa ka yaabsanayaan. 3-2 ayuu kulankan kusoo idlaaday. Kulan inta badan kubadda la dagaalamayay, waxaad moodaysay haafkii dambe in kubadda Korea ay la wareegtay, laakiin maxay kaaga taalaa, Maxamed Kudus ayaa laba gool shabaqa ugu shubay. Inkastoo kulankan ay laba ciyaartoy ay goolasha isugu jawaabayeen, haddana Ghana ayaa ku adkaatay 3-2. Sidaasi gruubkeedana weli rajo ayay qabtaa, kanna gruubkanna weli laguma kala bixin. Wallahi sanadkani waxbaa, wallahi sanadkani kaasi. Ghanana iyada kaalinta labaad soo gasho, Portugiiska kusoo xigta. Korea hal bay leedahay. Uruguay Portugiiskana waa laga warsuga kooda badiya. Haddii ay Uruguay caawinayo badiso, gruubkan waxuu noqon karaa gruub kale oo muran fara badan dhalin doono. Cameroon ayaa iyaduna Serbia la gashay maanta 3-3. Anigan kule xulalkii waa ka yaabsanayaan. Cameroon laftigeeda ma yara, fursad weyn baa haystaa gruubkan ay kasoo bixi karto. 3-3 ay Serbia la gashay. Inta badan goolasha waa lagala hormariyey. Intay markii hore Cameroon ay kulanka hogaamisay, gool daqiiqadii 28aad dhalisay ay saddex gool loogu bedelay, laba gool ayay ugu jawaabeen. Xidiga Vincent Aboubakar, runtii kabtanka xulkanna, ayaa intuu soo galay daqiiqadii 54aad goolna dhaliyey, goolna caawiyey. Haaf ayuu ku qaatay xidig ugu fiicnaa garoonka, isagaana loo doortay xidig ugu fiicnaa. Goolkii Joao Martin intuu caawiyey ayuu daqiiqadii isagoo oo 10 daqiiq wax ka yar garoonka ku jirna uu gool dhaliyey. Sidaas ay natiijadu isku badisay. Serbia oo moodaysay xilli horeba inay guuleysatay ayuu xaalku ku xumaaday. Waa kaasi. Cameroonna hal dhibic bay leeday. Brazil iyo weliba Switzerland ayay iyagu caawana laga warsugayaa, inkastoo iyagu ay yihiin kuwa figta sare, laakiin caawa iyagaa la isku jebinayaa. Cameroon laftigeeduba waryaahay, xataa al-aan kulamada laba kulan baa hadhay, weli cid soo baxday aan ka ahayn Faransiiska lama hayo. Sanadkani waa laga yaaban yahay koob adduunka. Xul aad ka sheekey kartii, mid aad isku halayn kartii, mid aad kusoo xisaabtami doonaa nama jirto. Mid kasta waa ku tasha in kulanka adag aad ciyaarayso. Xul aad isku halayn kartaa male, kaad is leedahay waad ka badin kartaa baa kaa badinaya. Laakiin xulalkii Afrikaanka ayaa sanadkan la moodaa inay aad ay u xoogeysan yihiin, inkastoo la filay sanadkii natiijo ay ka keenayaan, maadaama aragno in xulalkii qaaradaha kale ay garaacayaan. Runtii sababta keentay in sanadkan xulalka Afrikaanku ay xoogeystaan oo ay la tartamaan xulalka qaaradaha kale, runtii wax kale maaha. Inta badan markii hore ciyaartooyga Afrikaanka ee fursad ka hela inuu ka ciyaaro horyaaladaasi waaweyn waxa uu ciyaari jiray wadamo kale, laakiin imika waxaad moodaa in xulalku ay aaminayaan inay u ciyaaraan wadamadooda. Runtii waa wada xidigo wada tayo leh. Markaas sanadkani ma damaanad qaadin, ma oran karno Afrikaanku tababar ma haystaan. Waxaa ka wada ciyaaraya waa xidigo qaarad yar wada jooga. Bal iminka haddiinu Ghana oo kale eegno, Williams oo afka hore uga ciyaaray maanta gool caawi, iyo Jordan Ayew waxay u kala ciyaaraan kooxaha waaweyn iyo Ingiriiska, iyo weliba waxay kala ciyaaraan Isbaanishka, labada xul ee ugu waaweyn, labada horyaal ee ugu waaweyn ee la waa labada ugu waaweyn bay ka ciyaaraan. Sidoo kale Ayew waa xidig hore oo horyaaladan ka ciyaari jiray. Partey bal eeg, xidigooyin fara badan ayaa imika waxaad moodaa inay xulalkooda aamineen. Waa sababta keentay in sanadkani ay natiijooyin fiican ka keenaan oo aragno iyagoo xulalkii kale garaacayo. Inkastoo kubaddiin laysla bartay, tii kubad ahayd waa laysla bartay. Walle xulalka Afrikaanka sanadkan waa ka yaabsanaya xulalkii kale. Waa kuwaasi, Koreana way garaacayaan. Ghana runtii inay xitaa Morocco oo Belgiumka garaacaysa. Xulalka Afrikaanka waa ka Sanadka natiija inay ka keeni doonaan layskuma hayo oo ay ku maadsan doonaan qaramada kale. Runtii kubaddii waa laisla barto Afrikaanka sanadkan ma damaanad qaadi karin aanay training aanay helin. Xiddig kasta qaaradaha Yurub weliba kooxaha ugu fiican bay ka wada ciyaarintooda badan. Sanadkan inay natiijo fiican ka keeni doonaan waa geed kama go-aan. Goolhayaha xulka Cameroon ee Onana ayaa maanta laga saaray liiska xulka ee ka hortagayay Serbia. Waxaaba lagu soo waramayaaba in gebi ahaan xulka laga saarayo ninkani. Tababaraha xulkani ee Robert Son ayaa waxaa la sheegayaa inuu go'aansaday in gebi ahaanba xulka laga saaro ninkani. Sababaha ninkan looga saarayo xulka ayaa waxaa lagu sheegay in anshax xumo uu ka sameeyey xerada tababarka. Arrinkaasi ayuu kulankii maanta ee Serbiana u sheegay, laguna soo waramayaa in gebi ahaanba aanu mar dambe matali doonin xulkani Cameroon. Runtii caqabad weyn ayaa haysataa xulkii Jarmalka ahaa tan iyo markii xulkani Germany uu ku guuleystay koob adduunka 2014 ay ka qaadeen Argentine. Germany ayaa badiyey kaliya hal kulan oo koob adduun ah. Runtii kulmo fara badan ayuu ciyaar 2008 waa kii guruubyada kusoo hadhayay. Sanadkana dhibta haysato wayna ka warqabnaa in kulankii koowaadna Japan ay ka badisay, kulankii kalena ay xalay dirqi ku badbaadeen in waa horeba ay ka hadhaanba koobka adduunka. Haddii aanay daqiiqadii 82aad aanay baxsadeen, xalay weyn maca salaameyn lahayn, shandadooda ayay Jarmal sii xirxiran lahayn. Runtii dhib weyn baa haysataa laga soo bilaabo 2014 markii koob adduunka ay qaadeen inay kulan badiyaan bay ka adag tahay. Keliya hal kulan ayuu xulkani badiyey tan iyo waqtigaasi. Dhib weyn ayaa Jarmalka haystaa. Runtii waxaa jira xidigo iyagoona xulkooda aan ku jirin, haddana haddii xulkoodu uu ku guuleysto koob adduunka biladooda loo keenayo. Runtii koob adduunka sanadkani si habsamila ayuu socdaa ilaa hadda, oo wareegii labaad aynu ilaa iyo maanta uu inoo soo gabagaboobi doono oo wareegga saddexaad inoo bilaabmi doono. Haddana waxaad moodaa in weli aan lagu kala bixin koob adduunka. Keliya hal xul ayaa cadaystay in guruubyada kasoo baxay in wareegiisii labaad, waana Faransiiska oo labadii kulanba adkaaday oo lix dhibcood saasi ku sita. Runtii laba xul ayaa iyaguna dhaadhacay oo xilli hore isi soo dhiibay, waana xulka Canada oo xalay soo hadhay iyo weliba martigeliyaha koobkan Qatar oo iyaguna gebi ahaanba kasoo hadhay koobka adduunka. Runtii weli laguma kala bixin. Benzema oo runtii dhowaan la xaqiijiyay xulka Faransiiska oo dhaawaca ku seegay. Runtii haddana FIFA waxay sheegtay haddii Faransiisku uu markii labaad oo xidhiidha koob adduunka uu ku guuleysto in ninkani biladiisa loo geyn doono, waayo waa kii tababaraha xulka Faransiiska Didier Deschamps uu dhowaan uu shaaciyay in Benzema uu dhaawaca ku seegayo xulkani, laakiin waa inuu diiday in bedelkiisa uu keeno. Taasi ayaa keentay in weli uu liiska ku diiwaan gashanaado Benzema haddii Faransiisku uu qaado. Benzema isagoon kamid ahayn uu dhaawac ku seegayo, haddana beladiisa loo keeni doono oo inuu qaaday ay ka dhigantaho weli xulka lagama saarin isagoo dhaawac weyn soo gaadhay oo xitaa la xaqiijin koob adduunka uu seegayo oo dhaawac weyn uu soo gaadhay. Runtii Messi ayaa hanjabaad loo soo diray kadib kulankii Mexico ay garaaceen ee guusha weyn ay gaadheen, inkastoo Argentine xitaa la kulanka kale u dhiman ee Poland ay u tahay final. Haddana dabaaldegii qolka labiska ee Argentina ay sameynayeen ayaa waxaa la arkayay Messi oo ku istaagaya garan Mexico. Kadib cadho badan ayay arrinkaasi dhalisay iyo weliba hadalhayn badan oo baraha bulshada. Kadib feeryahanka caanka ee u dhashay Mexico ee Canelo Alvarez loo yaqaano ayaa bartiisa Twitterka hanjabaad kusoo qoray. Waxa uu kusoo qoray bartiisa Twitterka: "Ma arkayseen Messi oo garankeena iyo weliba calankeena ku istaagayo? Ka ducayso inaynu iska hor nimaadno." Arrintaasi iyo weliba hanjabaadaasi weyn ayuu feeryahankani Messi u soo jeediyey kadib Messi markii ku istaagay dabaaldeg qolka labiska ay ka sameynayeen xidigaha Argentine. Arrinkani ayaa hadalhayn baday, weliba hal mar maaha, laba jeer ayuu ninkan hanjabaad uu baraha bulshada uga soo diray Messi. Runtii magaalada Brussels ee Belgiumka ayaa waxaa xalay ka dhacay rabshado kadib markii xulka Belgiumka ay guuldaro ay kasoo gaadhay xulka Morocco oo shalay 2-0 ku garaacay. Runtii dibadbaxayaashan rabshadaha sameynay ee cadhaysan ayaan ku faraxsaneyn qaab ciyaareedka liita ee xulkoodu uu soo bandhigayo. In Morocco idin garaacdo runtii ma qaadan karaan taageerayaasha Belgiumku arrinkaasi.
Aad ayay uga cadhoodeen taageerayaasha xulkani Belgiumku oo dibadbaxyo rabshado wata oo ay ku muujinayaan cadhadooda iyo sida aanay ugu faraxsaneyn in qaabkaasi ay ku arkaan in Canada ay hal gool ay ku garaacaan, kadibna ay Morocco ay garaacdo. Arrinkaasi aada uma faraxsanaa guushii cidhiidhiga ee Canada ay ka gaadheen iyo weliba Morocco oo 2-0 ku garaacaysa. Arrinkaasi kuma faraxsanaa jamaahiirta Belgiumku oo waxay muujiyeen cadhadooda iyo weliba sida aanay ugu faraxsanayn. Dibadbaxyo rabshada wato ayna geysteen shalay markii ay arkeen Morocco oo garaacaysa xulkooda Belgiumka. Wararkeena ciyaaruhu waa naga intaas, saaxiibayaal. Intaynu ku kulmi doono wararkeena kale, wasalaamu calaykum.